بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 322aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray abwaabtii layska reebee beeca ahayd, waxyaabaha aan bannaanayn in la iibiyo ayaa inoo dambeeyey. Waxaa inoo dambeeyey baabkii wadculjawaa'ixi, dhibaatooyinka beeraha ku dhaca in qofka mushtariga laga rido ayaa inoo dambeeyey. Baabu istixbaabi alwadci min addeyn wuxuu baab yahay jacaylka la jeclaystay ee sunnada tahay alwadci min addeyn, deynta aad ruuxa ku lahayd inaad wax ka dhinto inay wanaagsan tahay. Waana xadiidkay daliishadeen qolyaha ee jumhuurta ah ee Shaaficida ee keyrkooda yidhi wadci ma jiro haddaad midho ku khasaarta aad iibsata iyagoon bislaanin, kadibna ay saa ku halaagsamaan, adugunbay ku taalla. Xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leyth bnu Sacd can Bukayr bni Cabdillahi can Ciyaad ibni Cabdillahi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabiga: usiiba rajulun, nin baa la asiibo, khasaare ku dhacday. Ninkaas inuu Mucaad ibnu Jabal yaha lagu sheegay, riwaaya ku asaxdayna ma ay jirto. Usiiba rajulun, nin baa lagu asiibay fii cahdi rasuuli, xilliga Nabi Maxamed, fii himaarin, midho gudahood, ibtaacaha uu iibsaday. Midho uu iibsaday ayaa marka uu ku khasaaro, dhib badan uu kala kulmay. Fa kahura daynuhu, dayntii lagu lahaabaa badatay ninkaa beerta midhaha intuu iibsaday weli aan bislaanin ku khasaar. Faqaala rasuululahi sal lay slam, rasulka alle wuxuu yihi: tasadaquu caleyh, ku sadaqaysta, maadaama uu faqiir yahay, musiibana ay ku dhacday, xagganaad aragtaan, wax ku sadaqaysta. Fatasadaqa annaasu calayhi, ummadda wax ku sadaqaysto, nin wuxuu heli karay buu siiyey. Falam yabluq, muusan gaadhin, daalika, xoolaha lagu sadaqaystay muusan gaadhin, wafaa'a daynihi, dayntiisii inuu gudo ama uu oofiyo. Wixii yaraayo loo ururshay kuma filaanin daymihii lagu lahaa inay ka baxshaan. Faqaala rasuul lah sal l slam liquramaa'ihi, jamcu qariib, rasuulku wuxuu ku liquramaa'ihi, kuwii deymaha ku lahaa, dadkii deymaha ku lahaa: khuduu maa wajadtum, waxaad hesheen qaata, waxa haddaas uu gacanta ku hayo ama loo ururshay qaata. Walaysa lakum, idima ahaan, ilaa daalika, arrinkaa un mooyeen, waxaan arrinkaa ahaynna kuma lahdi. Ayib, intaa unbaad hadda ku leedihiin, wax kaloo idiin dhiman ma jiro, saasaa lagu yidhi. Marka walaysa lakum ilaa daalika lasku hayaa tafsiirkeediio waxaa weeye wax dambe idinma dhiman, wadaadaaye, intaasay ku eg tahay. Ninka mucsirkee marka la moorodogo wuxuu hayay o dhan gacantiisa laga bixiyey, qolyaha deymaha ku leh saasay ku samrahayeen, wax dambe oma dhiman wadaadaaye, ka qaata xadiidka. Nimanna waxay leeyihin maya, hadda weeye, hadda weeyo, wixii hadda la joogo waxaad hesheen unbaad leedihiin, wixii ka dambeeyey waad sugaysaan. Wain kaana duu cusratin fanadira ilaa maysara weeyo, dimadiisii iyo tunkiisaa lagu lahaan, waagii Ilaahay wax siiyo uu helo markaa unbaa ayaad wixiina u iman doontaan. Xadaanii Yunus bn Cabdilcala Asadafi Almisri qaala akhbarna Cabdullahi bn akhbaranii Camr bn Xaarith can Bukayr bn Cabdillaah ibn Alashaj bihada alisnaadi, sanadka haddaan marayno oo kale ku wariyeen, milahu, asagoo kale. Riwaayada Cabdixumayd waxaa ku timid ibtaaca himaaran cala cahdi fa usiiba fiiha walazimahu daynun baa ku timid riwaayada. Marka Cabdi bni Xumayd ibtaaca himaaran calaa cahdi rasuulillahi buu iibsaday, fa usiiba fiiha walazimahu daynun, dayn baa markaa laasimtay oo markaa lagu yeeshay. Waxadaanii hayru waaxidi min asxaabina, Muslim wuxuu yihi huna xadaanii hayru waaxidi min asxaabina, hal nin wax ka badan oo asxaabtayada ayaa ii tabiyey xadiidka. Markuu sidaa iyo xadaanii man laa atahimu iyo xadaanii athiqatu iyo xadaanii bacdu asxaabina iyo saaxibun li iyo xadiidku waa mutasil fi isnaadin mubham baa la yidhahdaa. Munqaticna ma aha, maqtuucna ma aha, mursalla ma aha, mucallaqna lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa waa muttasilun fi isnaadi ibhaam, waa xadiid mutasila, sanadkiisunba waxaa ku jira dadaan la garanayn. Asxaabtaa marka farabadan isku qabtay Muslim oo shuyuukhdiisa ah waa la garan waaye, waa la garan waaye. Shuyuukhda marka uu wax ka wariyey ee inta badan oo Ismaaciil bin Abi Uweys usii maro waa niman badan oo jamaaca. Bukhaari baa ka mida, Bukhaari baa ka mida oo xadiidkan asagu ka wariyey si toos ah Ismaaciil ibn Abi Uweys Alasbuxi fi saxiixi 2705. Marka asxaabna uu leeyahy inuu Bukhaariya laga yaabo ku jiro, laakiin waa hayru waaxidin, Bukhaari keligii ma ah.
Waxaa ka mida ragga uu toos uga qaato ninkan hadda Ismaaciila, Muslim marbuu toos uga wariya. Ninka hadda uu sii maray waasidadii xadathana hayru waaxidin min asxaabina qaaluu xadathana Ismaaciil bn Abi Uweys uu leeyahay, waa shuyuukhdiisa toos wax oga qaata way mararka qaarkood. Ayib, oo Muslim baynu soo marray asagoo toos uga qaaday fi kitaab alxaj baynu ku soo marray can Ismaaciil. Waxaa kaloo iman doonta asagoo toos uga qaaday fi kitaab albiri wasila ku iman doonaa. Marna wuxuu toos wuxuu uga qaataa, marna waasiduu kaga wariyaa can Axmed ibn Yuusuf Alasdi can Ismaaciil fi kitaab licaan baynu ku gaari doonaa. Waan ku soo marray licaannaasna, waan ku soo marray. Waxaan kaloo iman doonaa can Zuhayr bni Xarbin can Ismaaciil ibn Abi Uweys baa iman doona isaguna fi kitaab libaas baynu ku gaari doonaa. Cubaydillahi bni Muxamed can Ismaaciil baa iman doona fi kitaab alfadaa'il iman doona. Marka rag badan buu marka Ismaaciila toos buu xooga qaataa, marna waasiduu u maraa. Marka ma Bukhaariba, Allahu lmustacaan, ma wadaadihii kale hadde uu soo maray Zuhayr bni Xarbin ba, ma Axmed ibnu Yuusuf ba, ma Cubaydillaah ba ibnu Muxamed, jamaaca marka min athiqaat weeye. Almuhim, xadiidku waa maxfuudun can Ismaaciil muttasilin fi saxiix Albukhaari wagayrihi iyo mustakhraajka cala saxiixayn. Xadathanii akhi, walaalkiina waa Cabdulxamiid Abubakar baa layihahdaa, ibn Abi Uweys, can Sulaymaan. Wadaadka Ismaaciil ibn Abi Uweysa waa ragga laga hadlay xogow la yar duru ku jira. Ismaaciil ibn Abi Uweys waa nin hiqa ah, laakiin tukullima fiih. Nasaa'i iyo Ibnu Maciin riwaaya canhu way weeraraan. Walidalika yuqilu riwaayata Muslimin canhu akthara min taqliil Bukhaariyi lahu. Aad buu u yar tahay inuu Ismaaciil nabi Uweys wax ka qaato Muslim. Hadduu wax ka qaadanayana mutaabacadii shawaahid buu ku keenaa. Bukhaari riwaayada wuu yareeyaa, uu ka wariyay, laakiin Muslim baa kasii daran oo aad u yareeyey. Waa meeluhu Nasaa'i Bukhaari Muslim ku eeday uu leeyahay hebel iyo hebel oo hiqaadaad ka tagtee, markaasaa Ismaaciil ibn Uweys la soo shirtagaysaan oo ku eedayaa. Marka Bukhaari iyo Muslim way yareeyeen alriwaayata canhu. Waa nin hiqaa sida raajixa, laakiin calaa kalaamin fiih. Can Sulaymaan wahuwa bn Bilaal Ataymi can Yaxya Saciid Alansaari can Abirijaal. Abirijaal waxaa loogu 10 wiil oo uu dhalay baa isla hana qaaday. Muxamed ibn Cabdiraxmaan weeye. Ana umma, hooyadii Camrata binti Cabdiraxmaan la odhan jiray, qaalad waxay tidhi: samictu Caaishataan taquul iyadoo leh: samica rasuul lah sal lay slam, rasuulka wuxuu maqlay sawta khusuumin, dad doodaya oo bilbaabi, albaabka taagan. Nabiga asagoo gurigiisa ku jira wuxuu maqlay albaabkiisa iyo masjidka dhexdiisa dad ku doodaya. Sawta khusuumin ay sawta khusamaa, rag doodaya dhawaqood iyo jabaqdoodu nabigu bilbaabi, albaabka guriga albaabkiisii, caaliyatin ay sarrayso, aswaatumaa dhawaqu uu ka tagtaagan yahay, rag murmahaya haddii isku dhacay. Waidaa axadumaa midkood baa yastawdicu ka dejin dalbahaya alaakhara ka kale. Midbaa wuxuu le: warniyahow, xoolihii waan ku siinayaa, laakiin way igu badan tahay walaal, wax iga dhin dayntaad igu lahayd ma diidani, laakiin wax iga dhin bal. Waidaa axaduhumaa yastawdicu alaakhar ay yadlubu alwadiicata aw alwadca canhu, wuxuu leeyahay: warniyahow, dhib kale ma jiri, waxaad waa ogolahay, mana bixin kara kulligeeda, wax iga dhin. Wayastarfiquhu, inuu u rifqiyo, u dhimriyo ayuuna weydiisanaya fii shayin min addayn, dayntiisii wax ka mida, war ii dhimri oo waxna iga dhin, wakhtina isii buu leeyahay. Wahuwa yaquulu, ka kalena wuxuu leeyahay: wallahi laa afcal, wallahi inaanan yeelin, kaa yeelin, barta ka dhaqaaqi maysid, dayntiidii faraha iga saar, lacagtayda waxna kaa dhima mahayo, wakhtina ku siin mahayo, in badan baad imirmirisay, dhig xoolayga halkaas. Faqaraja rasuulu llahi baa ku soo baxay calayhima, cala saxaabiyey, faqaala wuxuu idhi: ayna almuta'alli cala Allahi laa yafcalu lmacruufa? Ayna awe almuta'alli kii ku dhaartay, min alaliyati, walaliyatu hiya alxalifu walyamiin. Ayna almuta'alli, midka ku dhaaranhaya, awe cala Allahi, ilahay ku dhaaranhayay, laa yafcalu lmacruuf, wanaag inuusan samaynaynin. Ma ogtahay markaad wanaag samayn maya leedahay, Ilahay maxaad u qabsanay u dhaarani, maad howlaha kale iska wadatid? Wanaag iyo khayrna ma samaynhayo, allana waan cuskanayaa, isma keento. Wallaahi inaanan kuu samafalaynin oon ixsaan kuu samaynin buu ku dhaaranaya wadaadku. Kuuna dhimrin maayo, dayntana kaa dhimi maayo. Macnaheedu maxay tahay? Wax ixsaana kuu samayn maayo. Nabigu tii buu ka cadhooday. Ayna almuta'alli, kii ku dhaaranhaya meeday, cala Allahi, ilaahay dushiisa, anlaa yafcalu lmacruufa, inuusan wanaag samaynin? Qaala saxaabi uhi: ana yaa rasuul Allah. Saxaabi, nabi allo, rag ma sinne, waa anigu yidhi saxaabigii. Falahu, laakiin waxaa u ahaaday saxaabigaana sinne kale, ayu dalika axabu ama axabba, labadaas arrimood kuu jecel yahaan u samaynaya, inaan u dhimriyo wakhti dheer siiyo iyo Inaan dayntii wax ka dhimo, labadaaba kuu doonaan u samaynaya, min alwadci aw alrafci. Falahu waxa u ahaaday ayu daalika, kaas la soo sheegay midkuu axabbo uu jeclaada asagu kuu doonayo, haddaan wakhti siinayo iyo haddii aan wax ka dhimahayaba. Marka waxaa ku jira xadiidka inaan la jeclayn fiicnaynna inaad Ilaahay ku dhaarato, magaciisana aad xusto amaad cuskato adoo markaa khayr samayn mahayo, wanaag samayn mahayo leh. Ayib, waxaa kaloo marka ninka la yidhaahdo, ninka asaguna waxaa kaloo la sunneeya qofka hawshaa ku dhaartay haddii inuu ka kafaaro guto. Waa dhaar markaan loo baahnayn, waa loo baahnayn. Waxaa kaloo ku jira in loo ergeeyo dadka ishaystee, xoolaha isku haystee ee wax kala sheeganaya, in la kala dhex galo, loo ergeeyo, wanaagga midkood la furo, kakaana lala hadlo. Waxaa kaloo la rabaa markuu qof muslima dhexdiina wanaag ku soo galo, idinkoo wax isku haya, in shafaacada iyo ergadaa la aqbalo, siday laba saxaabi u yeeleen. Xadaثna xarmala bnu Yaxya Tujiibi qaala akhbarna Cabdulahi bn Wahb almisri akhbarna Yunus ibn Yaziid alayli can Shaab الzuhri xadathani Cabdullah ibnu Kacbin ibni Malik Alansaari akhbarahu, wuxuu ardaygiisa u sheegay, can abi oga tabiye aabihi Kacb bni Maaliga, annahu saxaabiga Kacb bni taqaada, inuu dayn ka dalbay ibna Abi Xadradin Alaslamiy. Wuu iman doonaa Cabdullahi bn Abi Xadrad Alaslami, annahu taqaada, inuu ka dayn dalbaday ibna Abi Xadrad daynan dayn. Ibn Abi Xadrad waxaan kuhi dayntaan kugu lahaa isii, war xoolahan kugu lahaa isii. Taqaada ay talaba alqada'a minhu ay ladaa. Daynan buu ka dalba, kaana lahu u ahaa Kacab baa uu daynta lahaa, calayhi calaa ibni Abi Xadrad fii cahdi rasul sal l slam fi lmasjidi, masaajidka gudihiisana kaga dalbaday, war xoolagayisii ku uri. Fartafacad, waxaa sara martoo taagtaagantay, aswaatumaa dhawaqoodii, xataa samica rasuulullah. Marka labadii saxaabiga doodaysay waa Kacab iyo ibn Abi Xadrad, Kacb bni Maalik. Fartafacad, waxaa sara marto ama taagtaagantay, aswaatuma dhawaqoodii, xataa samica, ilaa aswaadii nabigu uu maqlay, wahuwa fii beyti, asagoo gurigiisa ku jira. Fakharaja ilayhima rasuulu llahi baa usoo baxay sal ly slam, xataa kashafa, ilaa uu nabigu fayday, sijfa xujratihi, qolkiisi daahiisi. Sijfigu waa sitriga, daaha wey, ama waxa albaabka lagu qariya marada ah ayaa sijfiga la yidhaahda. Xataa kashafa, ilaa nabigu uu fayday, sijfa xujratihi, qolku ku jiray daahiisiibu nabigu sidaa u qabtay markuu dhawaqi maqlay isagoon soo bixin. Wanaadaa Kacab bni Maalik buu nabigu u dhawaaqay. Kacab buu la hadlay markuu codkiisa garta, arkayna ninka dagaalamaya asagu inuu yahay. Faqala wuxuu: yaa Kacab. Faqaala: labayka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi ku ajiibay. Fa ashaara ilay, nabiga u miidaaray Kacab, biyadii, gacantiisi barakaysnayd. Muxuu ugu ishaaray? An dac ashadra min daynika, deji dayntaada nuskeed, ninkan ka cafi. Ishaaru nabigu saagu yidhi, dayntaadii haaf ka tag. Fa ashaara ilayhi, nabiga u midaaray, biyadii, gacantiisi barakaysnayd buu Kacab ugu midaaray, an dac, deji oo dhin, ashatra, nis ama kala barh, min daynika, dayntaada xaggeed. Faqaala Kacab wuxuu yihi: qad facaltu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi waan yeelay, qaatay warka asaga ah. Qaala rasul sal slam: qum. Kii kale wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Xadrad: qum, istaago, faqdihi, deynta ninka u gud. Deynta haddii nis aan kaa dhinnay oo ixsaanka laguu sameeyey, Kacabna uu kuu hogaansameeyey, amarkana uu qaatay iyo taladii, aduguna ordo ninka deynta si. Waxaa ku jira xadiidka inay bannaan tahay xuquuqda in lagu kala dalbo, lagu kala qaadan karo masaajida gudahooda. Masaajida gudahooda xaggee saxaabadu isku qabteen? Masjidka Nebi Maxamed. Hadalka in la taagtaago, masaajidka lagu dhawaaqo oo anshax iyo edebta lagu ciyaaran la diidan yahay mooyeene, xaqaadii masaajidka waad ku dalban kartaa si edeb leh oon ummaddana dhibaynin. Dayib, way bannaan tahay. Waxaa kaloo ku jira ishaarada iyo miidaaridda ee la fahmi karo inay kalqowli wanasi ay tahay. Midaaridda iyo ishaaridda la fahmi karo ee macnaheeda aad garanayso, in la cuskan karo, xugna lagu dhisi karo, hadalka cad ee tooskan ay la mid tahay. Nabigu muxuu ku yidhi? Dayntii haaf dhin. Idan wuu fahmay, saasaa xukunka lagu dejiyey. Marka khutuuda iyo ishaarada waxaas dhan waa la fahmi kara. Waxaa kaloo ku jira alislaax bayna annaas inay min addiin tahay, qabuul ashafaaca fi gayri macsiya. Axaadiis fiqiyaad badan baa xadiidka ku jira. Waxadathana Isxaaq Ibrahim akhbarana Cuthmaan bni Cumar, عفوا، الليثي، أخبرنا يونس بن جدير عن شهاب الزهري عن عبد الله بن كعب بن مالك أن كعب بن مالك أو أبيه أخبره أنه تقاضى، inuu ka dalbay، دينا dayn lahu ahda calaa ibn Abi Xadrad. Fadakara, wuxuu sheegay wadaadka dambe mutaabica ee ah Cuthmaan ibni Cumar, soo ma aha? Cuthmaan ibni Cumar ibnu Faris yaa wuxuu sheegay bimili xadiidi ibni Wahb buu sheegay can Yunis, cafwan. Qaala Muslim wuxuu yidhi haddana mar labaad warawa Leyth, kan waa mucallaq, xadiid mucallaqa weeye.
Ayib, markas xadiidku asagoo marka aan mutasil ahayn buu cinda Muslim dhacay, wuxuuna u keenay mararkaasoo qale naadiran libayaan mutaabaca, bayaan mutaabaca keliya u keena. Qaala Muslim wuxuu yidhi: warawa Leyth bnu Sacad baa wariyey, xadaanii Jacfar bn Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Cabdillahi bni Kacb bni Malikin can Kacb bni Malikin radi allahu tacala canhu annahu kaana lahu maalu, inuu maal ku lahaa calaa Cabdillaahi bni Abi Xadrad Alaslamiy, inuu caddeeyo ninka magaciisoo saddexan ayuu ka rabay, hantina uu ku lahaa, deyntuna ay maal ahayd. Falaqiyahu Kacab baa la kulmay ibna Abi Xadradin, falazima, markaasuu ku dhego dhab yidhi oo iga dhaqaaqi maysid buu yidhi. Fatakallama, waa is afdhaafeenoo waa wada hadleen, xata irtafacad, ilaa sara martay, kor u kacday, aswaatuma dhawaqoodii. Famara bihim rasuulullah, rasuulka Ilahi baa soo maray. Macnaheedu waa maxay? Rasuulka Ilahi baa arkay un wey. Faqaala: yaa Kacab, Kacabow. Fa ashaara biyadihi, gacantiisaba nabiga ku ishaaray, kaannahu yaquul, nabigu inuu leeyaad moodaa ishaaradii iyo midaaridii, annisfa, kala bar tuur. Fa akhada nisfan, nis buu qaatay, kala bar buu qaatay Kacab, oo mima calayhi, dushiisa wixii saaraa Cabdullahi bni Xadrad ah, wa taraka nisfa, barhna waa ka tegey. Xadiidkan marka isaguna waa mutasil fi lbukhaari wa hayrihi, marka waa maxfuudun can Leyth bnu Sacad iyo mustakhrajaadkiiba, marka hawshaasi culays kuma hayso. Bukhaari baa wasliya asaguna fii saxiixihi 2706 ba ku keenay, can Yaxya bni Kathiir can Leyth can Jacfar ila aakhirihi. Nasaa-ina sidaasuu ku wariya marka, laakiin cinda Muslim isagoo mucallaqa ayuu dhacay, dhib ma laha. Idan intaa waa maxay? Inay wanaagsan tahay dadka deymaha aad ku leedahay inaad wakhtina siiso siuu Ilaahay kugu dembi dhaafo. Sidoo kale haddii aad wax ka dhimi kartana aad ka dhinto, in laydin dhex galana ay wanaagsan tahay, xaqaada inaad ku doodood ku murantana aysan culays lahayn, haddaanaad aadaabtii anshaxa islaamka aadan ka tallaabin. Baabun man adraka maa baacahu cinda almushtari waqad aflasa falahu rujuucu fiih. Wuxuu baab yahay nin baad wax ka iibisay, badeecaad ka iibisay, hanti baad ka iibisay, adoon lacagtaadi ka qaadanin yuuba ninkii khaariqa oo kacayba, masaajidkuu galay, sidii reer waqooyigii ay dhihi jireen, hebel masaajidkuu galay, masaajid ka soo saara, masaajid ka soo saara. Waa maxay? Xolosiyo bannaanka uu ku shaqaysta wey. Marka man adraka, ninkii haleela, maa baacahu, wuxuu iibiyey, cinda almushtari, kii ka iibsada uu ku arko, waqad aflasa almushtari, mushtariga isagoo khaariqay oo faqiirtoobay, falahu rujuucu, inuu ku noqdaa u ahaaday, fiihi fi almabiici. Idan waa xugum cadoo bannaanka yaalla wey. Maxaa yeele waad alaabbaad, gaari baad igala wareegtay, guri baad iga gadatay, hanti kaloo guurtaad iga gadatay. Idan anoo lacagtii kaa qaadan oo ku daba taagan ayaabaad khaariqdayba. Badeecadayna waata meesha taalla, bakhaarkay kugu jirtaa, gurigeeday taalla, gaarigu meesha ku baakiman yahay waa la arkaa, gaarigaad adaa iska leh. Ayib, ninkaas haddii hadhow markuu ninkii khaariqay ummadda kale deymaha ku lahayd iyo adugu ma sinidi, maxaydan u sinnayn badeecadaadii ood aragto. Xadaثna Axmed bn Cabdillahi bn Yunus qaala xadana Zuhayr bn Xarbin Abu Khaytamata النasائي, cafwan, Zuhayr bn Xarbin Abu Khaytamata النasائي, xadaثna Yaxya bn Saciid Alansari, akhbaranii Abu Bakr ibn Muxamed ibn Camr bn Xasm. Ninka Zuhayr bn Xarb Abu Khaytama النasائي wuxuu ka warinaya taabici oo Yaxya bn Saciid waa taabici min sigaari taabiciin. Akhbarni Abu Bakr ibn Muxamed ibn Camr bn Xasm waa taabici labaad. Ana Cumar bn Caziz waa taabici saddexaad. Ana Cumar bn Cabdilcaziiz bn Marwan ibn Xakam Alumawi akhbara, wuxuu u sheegay, ana Abaa Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam Alqurashi, isaguna waa taabici afraad. Afar taabiciin baa isdaba taagan: Yaxya bn Saciid, Abubakr bn Muxamed, Cumar bn Cabdilcaziiz iyo Abubakr bn Cabdiraxmaan. Akhbarahu, ardaygiisa wuxuu u sheegay, annahu samica Abaa Hurayra yaquul qaala rasul lah sal ly slam. Waa naadir wey, wayarta in taabiciin intaa dhan isdaba dhacaan, kuma badna axaadiista, waa isa dhacda. Yaquulu asagoo le qaala rasul lah sal slam, oo mase samictu rasul lah sal slam yaquul: man adraka, ninka haleela, maalahu, hantidiisii, bicayni, laftirkeedii qudhigeed, hantidii lagaa iibiyey ee lagaa qaatay, lagaa gatay baad haleeshay ood aragtay, bicaynihi ay qudhigiisi iyo bacdiis, cinda rajulin, nin agtii baad ku aragtay hantidaadii, qad aflasa, caydhtoobay ama khaariqay, aw insaanin, aw cinda insaanin qad aflasa, meesha cinda rajulin ahayd waad ku bedelaysaa aw cinda insaanin qad aflasa, caydhtoobay markaa khaariqay, fahuwa axaqu bihi, fahuwa axaqu bihi. Muflisku fi listilaax, muflisku cinda alculamaa waa maxay? Almuflis waa man katura duyuunu calaa mumtalakaatihi, waa ninka dayntiisu iyo wuxuu leeyahay dayntu ka badan tahay.
Daynta lagugu leeyahay iyo waxaad u aad leedahay waxaa badan daynta lagugu leeyahay, kaa waa muflis, aflasa. Fahwa ninkii mudrikaya haleelay ayaa axaqu ku mudnaan leh bihi badeecadii iyo maalkiisii min hayri daynlayaasha kale, qolyaha kale deymaha leh ee ninkan khaariqay soo daba istaagaya, hantidaadii ay kuu muuqatay adigaa ka mudan, adaa iskale. Nin walba iyo hantidiisu aragti baa ka dhaxaysa, waad kaa dhihi jirte. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym Bashiir Asulami waxadaana Qutaybat bnu Saciidin waMuxamed bn Rumxin jamiican can Leyth bni Sacd. Ninka la yidhaahdo marka Qutaybe iyo Maxamed Rumxin labadu can Leyth bni Sacd. Waxadaana Aburabiic Sulaym bnu Daawuud wa Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi qaala xadaana Xamaad yacni bnu Zayd waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata Maxamed bn Cabdillaah mise Cabdullah bn Maxamed buu ahaa. Xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata waxadaana Maxamed bn Muthana Abu Musa Albasri qaala xadaana Cabdulwahaab wa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan wa Xafs bnu Ghiyaat, kullu haulaai jamaacadaas, kullu haulaai waa Hushaym, Leyth bnu Sacad, Xamaad bnu Zayd iyo Sufyaan bnu Cuyayna, yaa u dambeeye oo kale Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan iyo Xafs bnu Ghiyaat. Kullu haulaai jamaacadaas can Yaxya bni Saciid bay ka qaadanhayaan Alansaari, Yaxya bnu Saciid Alansaari waad soo marteen, can Abi Bakr bn Maxamed, can Cumar bn Cabdilcaziiz, can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata can Rasul sal slam. Fi hada lisnaad sanadka hadaad soo marayseen bimacnaa xadiidi Zuhayr bni Xarbin can Yaxya bn Saciid Alansaari oo kale. Wa qaala ibn Ruxin min baynihim, Maxamed bin Ruxin oo sheekhi Muslima asagu intaan soo sheegay wuxuu ka dhex yidhi oo ku khilaafay fii riwaayati lilxadiid: ayuma mra'in fullisa man adraka maalahu bicayni cinda rajulin qad aflasa waa lagu soo wariyey, cinda insaanin qad aflasa laisku soo ogaa. Asagu wuxuu u wariyey ayuma rajulin adraka maalahu bicaynihi cinda mri'in qad fullisa, xukima calayhi bitafliis biliflaas, nin gacantiisa la madhshay oo lagu xukumay inuu khaariqay oo uu caydhtoobay, ninka xoolihiisi ku arka xoolihiisi oon weli uusan lacagtoodii la siinin, asagaa ku mudan hantidiisa inuu qaato oo qolyaha kale daynlayaasha ah darka la soo geli mahayo weeye. Xadaثani ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadana Hishaam ibnu Sulaymaan wahuwa ibnu Cikrimata ibni Khalid Almakhzumi can ibni Cabdilmalik xadathanii ibn Abi Xusein wasmu Cabdullah bn Cabdiraxmaan ibn Abi Xusein ana Aba Bakr ibna Muxamadin ibni Camr ibni Xazmin Alansari akhbarahu ana Cumar bn Cabdilcaziiz Alumawi xadaahu, wuxuu uga tabiyey ardaygiisa can xadiidi Abi Bakr bn Cabdiraxmaan eed soo marteen, can xadiidi Abi Hurayrata saabiq can nabi sal slam fi rajuli, ninkii buu oga tabiyey oo ku saabsanaa xadiidku, alladii ninkaasoo yucdim ay yuflisu, yucdimu yuflisu, nin khaariqay ama caydhtoobay ama barakacay. Idaa wujida marka la helo cindahu agtiisa maxaa la helay? Almataacu, alaabtii uu horaan qaatay uu soo gatay, walam yufariqu xaggana uusan qaybin hantidii adigu uu kaa qaaday eed ka kala iibsateen ee weli lacagtii aadan ka qaadanin, waxaa ta sideedu xayayugan oo waxba uusan ka taabanin, sideeda u taalla. Hadduu hantida qaybiyo, qaybna uu nin siiye, qaybna uu ka sii gaday, wax yar uu ka yaallo, daynlayaashaad la mid tahay. Marka ayada daynlayaasha ayaa tafka la soo geli oo waxaa ninkaa wixii laga helo unbaa laydiin qaybin. Nin walba barsanteeg, anugu 30% baa matala kulaha daynta lagu leeyahay, ninkana 20% buu leeyahay, nin kale boqolkiiba wuxuu leeyahay 20, mid kale 30%. Wixii laga helo waxaa laydinku qaybin kolba sidaad u kala hanti badan tihiin, deyntiinnii ay u kala badan tahay iyo barsanta aan laydinku qaybinaya. Laakiin waxaadii oo xayaayugan haddii la helo, adaa la kacahaye. Qolyaha kale waxaad leedahay waa kaasee dabagala, tan anaa iska leh, shilinkeed lacagteed lama siinin. Annahu ninkaas asaga lisaaxibi, annahu beec cafan maalkaas ama mataacaas lisaaxibihi ninkiisii baa iskale, alladii saaxiibkaasoo baacahu marka horeba laga gaday ee suuqa keenay saylada ee kan mushtariga lacagtiisa uu bixin waayey. Xadaثna Maxamed bn Abu Musa Albasri qaala xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar wa Cabdiraxmaan bn Mahdiy qaala labadaa imaam xadaثna Shucb bn Xajaaj can Qataada bn Cabd Sadusi can الnadr ibn Anas ibni Malik can Bashiir ibn Nahiik Asadusi can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu nabi sal slam qaal: idaa aflasa arajulu, ninku hadduu khaariqo ama barakaco oo caydhtoob, fawajada arajul nin uu helo mataacu alaabtiisii bicayni qudhigeed. Nin baad sariiflaad ahayd, marka nin baa yidhi shay 500,000. Ayib, markaasuu kaa daynsada, waan kuu keeni doonaa, asagoon lacagta kuu soo celinin Bad iyadoo sideeda maqal kuti loogu tagay oo bacdaadii iyo magacaadii ku qoran siduu yaalla waad la kacaysaa. Say doona ha noqoto, nin walba wax kaa iibsaday ama kaa daynsaday oo hantidii sideeda iyadoo la helo adaa u xaqle. Fuqadu wax isku khilaafin. Ka war hadduu dhinto, hantidii buu kaa qaaday, isagoon xoolihii ku siinin ayuu qalaf yidhi. Tan waxaa laga hadlay nin alaab kaa iibsaday oo asagoo nolon dhiman nin caydhtooboo khaariqay baa laga hadlay. Wuu taagan yahay asagii, dimadiisu iyo xilkiisi iyo mas-uuliyaddiisu waata, wuu joogaa, laakiin waa khaariqi, hantadina waata, waxbana kamadan qaadanin. Taamurun ayadu ma laha. Laakiin maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay ninkii dhintay. Cinda aljumhuur waa la mid. Ninkii dhintay ee hantidii uu kaa qaaday ama uu kaa iibiyey weli isagoon lacagtiisa ku siinin qalaf yidhi, waxna aadan ka qaadanin, qudhigeediina aad aragtay iyo bacdeedii, adaa u mudan, adaa u mudan. Marka sidaas suurat liflaas iyo suurat lmowt waa isku mid cinda aljumhuur, waa isku xugum. Geerida iyo caydhtoobiddu waa isku mid. Nin walba badeecadiis asagaa u mudan inuu qaato haddaan wax laga siinin ama ayada aan la kala qaybin, aan la kala durtuurin. Hawsha ayada xanafiyada diidan. Waxay dhaheen haddii nin caydhtoobay hantidaadi qudhigeeda aad ku aragto, waxna aadan ka qaadan, waxna aan laga bedelin, kuma noqon kartid. Maxaa yeelay hantidan bay dhaheen hadday khasaari lahayd ama guban lahayd, yay ka khasaari lahayd? Mushtari, ila isagaa la soo wareegay, gurigiisi geystay. Mar hadday khasaarto, hadday isaga ka dhiman lahayd, haddee milkigiisay gashay, hanti milki gala gashayna lama celin karo. Intaqalat min milki albaa'ici ila milki almushtari wa hiya min damaani almushtari falaa rujuuca yidhahdeen. Isagana ka dhimatay lagu noqon maayo. Geeriduna waa la mid, geeriduna waa la mid. Maalik asagu wuu tafriiqiyaa. Shaaficiyadu iyo xanaabiladu way israaciyeen suurat liflaas iyo suurat lmowt waa isku xugum. Badeecadaadi adaa iskale wey, ama ha laga dhinto ama ha laga caydhtoobo. Maalik wuxuu waan kala qaadaynaa. Qaybta laga caydhtoobay waa mansuuso xadiidka caddeeye, naquulu bihi. Amaa midda geerida maya, maxaa waa qiyaasa cala nas, isku xukumna ma aha, waa qiyaas maca alfaariq. Maxaa jira? Ninkan caydhtoobay dimadiisii baa weli taagan oo asagii baaba hawsha u taagan, ummadda kale wax siin kara oon hadhow dhihi kara haa waa runtii asaga hawsha iska laha, waxna ma siin. Laakiin ninka dhintay dimadiisiiba way burtayba. Dadkoo dhanna nin dhaxal usoo daba istaaga iyo nin dayn usoo daba istaaga waa u siman yihiin. Marka isku baab maaha, halkaas isagoo la maray. Oo maxaa yeelay ninkaas hantidiisa qudhigeeda laga dhintay oo meesha taalla ummaddu oo la siman yahay, ma qaadan karo asagoo Maalik maray. Xanafiyana labadaba waa diideen. Waxay dhahan waa khabaru waaxidin yukhaalifu lusuul, khabaru waaxidin yukhaalifu lusuul. Usuusha lagu sheegayna qiyaas usul bay ujeedaan. Waa maxay? Ana almabiica bacda alqabdi min damaani lmushtari baa la isku ogaa. Milkiguna wuxuu u soo wareegay, u soo guuray mushtariga, baayicna waa ka soo guuray. Marka mar hadday sidaa tahay, haddii hanti milki kala gashay see loogu noqonayaa? Waxaa la yidhi horta khilaaf usuul ma aho, idinka khabarku khabar waaxid ma aha. Saxaabo kale xadiidka la warisa, Abuure la wariye, Ibnu Cumar baa la wariyey, Anas baa la wariyey, jamaaca min asaxaaba xadiidka laga wariyaa. Horta khabar waaxid wuu ka baxayba oo khabar qariib oo fardi ah ma aha. Midda labaad, qiyaas usuulna ma khilaafsano. Hee, ka jawaaba shufcada. Innagaa shirka ama deris baan nahay, hantidaydii baan anigu iibsanayaa, hantidii baan iibsanayaa, nin kale milkigiisi bay gashay, wuu qibdooday, lacagtii baan ka qaatay. Shareecadu maxay fasaxday? Ninka shariiga kula ahaa ama deriska kula ahaa intuu ka tabatago ninka mushtariga inuu ka soo ceshado. Muxuu hebelkaa siiya hantida? Intaa qaada lacagtaadi, soona celi. Idan waa hanti wareegtay ilaa damaan mushtari u wareegtay, milkigana uu guuray, bishufca lagu soo ceshada. Dhaha waaya xadiidu shufca waa khilaaf lusuul. Ma annagaa saa doontoon noo dhiganaysaa? Xadiidku khabar waaxidna ma aha, walaysa mukhaalifan lilusuul, bal huwa alcadlu walwasatu. Nin hantidiisa ay u muuqato halkan ay taallo, shayna aan laga siinin, ayadana waxba laga bedelin, iyo qolyo hantida war hor la isticmaalo la biishay ha sinaadeen, oo ratigaadii iyo gaadhigaadii iyo gurigaadii waxaa kula qaybsan ow hebel Oo hantiisa waa lagu kala tega, cadaaladba ma ah, khusuumana dhammaan mayso. Marka waxaa lagu yidhi khilaaf usuul ma ahe, waa mukhaalif, waa muwaafiqun lilusuul. Xadiidka gebigiisaana asna aslun waaxidun mustaqilun binafsihi ah. Warkooda marka halka iga gesha Xanafiyo way war badan yihiin. Waxaadana Zuhayr bni Xarbin xaggeen maraya somaana soo akhriyay. وحدثنا زهير بن حرب قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن علية حدثنا سعيد ابن أبي عروبة loo jeeda. وحدثنا زهير بن حرب أيضا حدثنا معاذ بن هشام حدثني أبي هشام بن عبد الله الدستوائي، كلاهما هشام iyo سعيد، كلاهما هشام iyo سعيد، سعيد بن أبي عروبة iyo هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، عن قتادة بهذا الإسناد مثله bay ku sheegeen، مثل xadiiث من؟ Xadiiث Shucba can Qataada, soo mahay? Ayib. Wa qaala waxay dhaheen Hishaam iyo Saciid ibn Abi Caruba fahuwa axaqu bihi min alghuramaai bay ku fasiran ayagu, saasay u wari, asagaana u quruxsan. Fahuwa ninkii baayic aha ayaa axaqu ku mudnaan leh bihi mabiicdii min alghuramaa'i deynlayaasha kale, dad kale deynlayaasha ninkan kusoo faylaya hantideedii ii muuqata anigaa ka mudan, anaa oga xaq badan, anaa qaadanay. Alghuramaa jamcu gariib. وxadثna محamed بن أحمد بن أبي خلف وxajaaj بن يوسف الثقفي بن شاعر الثقفي قال xadثna أبو سلمة الخزاعي واسمه منصور بن سلمة قال xajaaj، xajaaj isagaa fasiri doona Abu Salama magaciisa, wuxuu yihi Abu Salama waa Mansuur ibnu Salama. Qaala xadana Abu Salamata Alkhuzaaci qaala Xajaaj ibnu Shaacir fii riwaayatihi Mansuur ibnu Salama uu yidhi asagu oo uu magaciisa buu sheegay aabihiiba ee kuma kaaftoomin kunyadiisa. أخبرنا سليمان بن بلال التيمي عن خثيم بن عراك عن أبيه، أبي عراك بن مالك الغفاري، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أفلس الرجل، ninku hadduu caydhtoobo، fawajada الرجل ninku uu helo cindahu agtiisii uu ku arkay cinda almuflis silcatahu badeecadiisii bicayniha qudhigeedii, fahuwa asagaa axaqu ku mudan oo ka mudan dadka kale bihaa badeecadii. Xadiidkan Cabdi bni Cumar baa u markhaati kacaya cinda Ibni Xibaan bisanadin xasan, wakadalika xadiidu Samr bni Jundub cinda Axmedin wa Abi Daawud wanasa'i, waana xadiid xasan asaguna. Labada xadiis baa baabku, xadiidu Samura wa xadiidu Ibni Cumar ka xadiidi Abi Hurayrata fi saxiix. Idan macalahaas marka waxaa maxay khilaafka iyo muranka oo dhan baa lasoo afjaraya, dadkuna say u kala xaq badan yihiin baa loo kala horumarinaya. Wa hada huwa alcadlu. Waxay Xanafiye sheegeenna waa hadalan waxba ka jirin weeye. Ayib, sidaa xadiidku uu sheegayna waxaa ku dhaqmay jamaaca min asaxaaba, wa bihi qaala asaxaabatu. Waxaa ku dhaqmay Cuthmaan bni Cafaan baa sidaasoo kale xukumay. Nin ganacsadaha baa khaariqay xilligiisii, deymo badan baa lagu yeeshay, dad baa soo daba istaagay, nin baa hantidiisa qudhigeedii helay. Cuthmaan baa xukumay, ninkan wixiisa asagoo ha qaato, intiina kalena wixii la qaybsada, wixii kalena suga ha idin shaqeeye. Sidoo kale waxaa ku dhaqmay Abu Hurayra, saxaabiyu alxadiid baa asna ku dhaqmi jiray. Cuthmaan bin Cafaan khaliifat Rashid baa ku dhaqmi jiray. Wabihi qaala Curwat bnu Zubayr wa Xasan Albasri ayaa sidaa maray. Ayib, wax marka khilaafay saxaabadan laba hayo, walaa mukhaalifa lahum min asaxaaba. Marka maca alxadiid ama Alxanafiya warkooda iga dhaaf. Baabu fadli indaari lmucsiri, wuxuu baab yahay fadliga ku jira qofka mucsirka in la korto, qofka mucsirka ee saboolka ah ee diin aad ku yeelatay ama xaq aad ku yeelatay in loo dhimriyo, islaamnimada aan laga fogaanin, waqti la siiyo, ballanta hadduu ka baxa tukaa loogu daro, la iska daba jiiqo haddaaban la cafinaynin. Indaaru lmucsir, mucsir wey, waa la ganaaxi, waa la xidhi, xabsi baa la geyn, lama ogolo. Wain kaana duu cusratin fanadira ilaa maysara. Ayaddu duyuunu riba ha ku timaado oo sabab khaasa ha ku timaado, laakiin alcibra bicumuumi lafdi la bikhusuusi asabab, waa masala caama, naskaana waa nas caama weeye cinda ahli ilcilm. Xadaثna Axmed bn Cabd bn Yunus qaala xadaثna Zuhayr ibn Xarbin, cafwan, Zuhayr bn Mucaawiya Aljucfi, xadaثna Mansuur almuctamir can Ribciy bni Xiraash Alcabsi ana Xudayfata ibn Alyamaan xadathahum, isna waa reer bani Cabsi weeye asalkiisu. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: qaala rasul sal ly slam: talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'ikatu lmowt baa la kulantay, ruuxa rajulin, qof muslima ruuxdii bay la kulantay oo min manduul ka mid ahaa, kaana qablakum idinka horreeyey. Malaa'ikatu lmowt, malakulmowtku naftuu siibaa, markuu nafta siibo halkaasuu isagu fadhiisanaya.
Malaa'ig kale halkaa kugu sugaysa, malaa'igtaa nafta la wareegaysa, sii qaadaysa ayaa laga hadlayaa. Malakulmowdku naf buu siibaa, kadibna halkaasay ugu dambe isagu jasadka jidhka unbuu nafta ka soo siibaa, ma qaado janno ooma sii qaado, cir ooma sii qaado. Hadday xun tahay dhul lama aado iyo hoos iyo jahanam lama aado. Hawsha malaa'ikaturaxma ayaa ku shuqulle oo gooni u qaadaysa. Haddaad wanaagsan tahay, Ilaahayna wanaajiye. Haddaad xun tahayna, malaa'ikatulcadaab baa kula wareegi. Malakulmowt xilkiisu waxaa weeye nascu ruuxi min aljasad faqad. Warkii markaa qisaday sheegi jireen qolyihii suufiyada been weeye. Waxay dheheen wadaad ninba xirow ahaa, ma Ilaahayna ma caabudi jirin, ma tukan jirin, ma salaadi jirin. Sheekh Cabdilqaadir unbuu marka iska baryi jiray uun. Waagii dambe ku yimid, naftii buu ka qaaday, dambiil buu ku qaatay. Marka naftiisii malakulmowt wuxuu la aaday jahanamu la aaday. Ninkaasi niman fara badan oo Sheekh Cabdiqaadir iska beri jiray oo Ilaahay aan isku fiicnayn ayuu dambiil ku urursaday malakulmowt, jahanamuu la aaday. Isagoo sii wada yaa Sheekh Cabdiqaadir Baqdaad ka soo duulay. Malakulmowtki ayuu dhurbaxa kaga dhuftay dambiishii, naftii arwaaxdoo dhan baa kala firirtay, jannaday aade. Malakulmowdii waxaad murmay marka isqabtay Sheekh Cabdilqaadir. Addoonka wuxuu yidhi, hadduu Alla aqooni anuu yaqaanaa, seed u cadaabi kartaa? Base baatilaa la dejinaya, waxaa ka maqanba. Horta waxaa lagaa yidhi lax baa lagaa yidhi, waa lax baa lagaa yidhi buu yidhi. Waxaa lagaa yidhi horta malakulmowt naf maba qaadaba, malaa'ig ayaa la wareega nafta. Malaa'ikatu raxma haddaad suuban tahay, wa malaa'ikatu lcadaab haddaad xun tahay. Malakulmowtna xilkiisu wuxuu ku egyahayba nafta inuu jirka ka soo bartaana uu dhigo. Marka warkaas falsafada beenta iyo shirkiyaadkaas waa la bumbuuniyaa, waa la wadaa. Moogtahay, shayga xun waxaa been baa lagu xoojiyaa, waxbaa lagu beelay si aad u laqdood u qaadato. Almuhim, talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa la kulantay oo qaabishay weeye. Malaa'igtii baa qaabishay, istaqbalad bay ka dhigay talaqad. Istaqbalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay qaabishay, malaa'ikatu raxma weeye, ruuxa rajulin, nin naftii bay qaabishay oo mara ku ridatay, miman kaana qablakum, dadka idinka horreeyay, reer Banu Israiil buu ahaa. Faqaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii: acamilta min alkhayri shay, wax khayra ma samaysay? Wax khayr ah ood isku hallaynaysa ma jira, addoon Allow? Qaala, wuxuu yidhi addoonkii naftiisii la qaaday ama la qaabilay: laa, maya. Qaaluu, waxay dhaheen: tadakar, bal xusuusa hadda. Qof dhan oo hadda ahlu tawxiid ohon wax khayra samayna way adag tahaye, bal wax xusuuso. Qaala, wuxuu yidhi, hadday tahay, kuntu waxaan ahaa udaayinu annaasa, dadka kii wax daymiya, nin ganacsada ah oo taajiran ahaa, dadkan wax daymin jiray. Kuntu udaayinu annaasa, dadkan wax daymin jiray. Fa aamuru, waxaan fari jiray, fityaani, jamcu fatan weeye, fityaani, dhallinyarada ila shaqaysa, gacanyarahayga, shaqaalahayga, wiilashayda, waxaan fari jiray an yundiruu, inay u kortaan oy wakhti siiyaan, almucsir, ninka saboolka, ninka dayntaan iska bixin karin ee danyarowga ah, in wakhti la siiyo, oo hadduu xilliguu ballamay keeni waayo wakhtigaa loogu daro, waqti aan nafta loo keenin, qadqatada aan loo joogsan. Wayatajawaazu, ay cafiyaan oo ka indhallaabaan, can ilmuusiri, midka tanaadka ah, ninka iska bixin karana xataa laftirkiisu wax loo cafiyo. 100,000 baa lagu lahaa, 80 buu keenay, haye 20-ka cafis wey. 10 buu keenay, cafis wey. Idan laftirkiisa midka wax bixin karana aan lagu adkaynin waxbixinta, ka saboolkaana wakhti la siiyo. Saasaan amri jiray buu i, oon intaasaan hadda garanhayaa. Qaala, wuxuu ihi saxaabi nabigu, qaala Allahu caza wajal: tajawazuu canhu, malaa'igay, addoonka idinkuna cafiyo, dhaafa, waxbaa lala xisaabtami maayo. Suu addoommahayga adduunka u cafiyi jiray, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan buu lahaay, idinkuna cafiya. Bukhaari baa wariyay xadiidka binafsi sanadi walmatni, binafsi sanad. Axmed bin Cabdillahi buu ka warinaya, Axmed bin Cabdi bn Yunus can Zuhayr ila aakhirihi. Xadaثna Cali bn Xujr bn Yaas الsacdi وإسxaaq bn Ibrahim, wallafdu libni Xujrin baa iskale. Qaala xadaثna Jamiil Cabdilxamiid الضبي can Mugiirata Miqsam الضبي can Nucaym bn Abi Hind can Rabciy bni Xiraash qaala, Nucaym bn Hind asagu waa Ashjaci, reer bn Ashjac weeye. Can Rabciy bni Xiraash Alcabsi qaal: ijtamaca Xudayfatu Abu Mascuud, waxaa kulmay Xudayfi iyo Abu Mascuud. Faqaala Xudayfa wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu, Abu Mascuud Cuqbat bni Camr Alansaari, garanaysaan, Albadri, rajulun baa laqiya rabbah. Riwaayadaha marka Xudayfa waxaa ka muuqata inay mawquufo tahay tan dambe.
Rajulun baa laqiya rabbah, nin baa rabbigii la kulmay. Muxuuna u keenay hadda? Mase wuxuu rabaa inuu ku taa hore maxay ahayd? Riwaayada hore waxay ahayd malaa'ig baa iyo ninkii baa wada hadlay oo axadka istiqbaalay ee addoonka la xisaabtamay malaa'ig bay ahayd. Hunaana rabbi baa toos oola hadlay. Rajulun laqiya rabbah, nin baa rabbigii la kulmay. Faqaala wuxuu yihi rabbigii: maa camilta, maxaad samaysay? Khayr maxaad la timid? Qaala wuxuu yidhi addoonkii: maa camiltu min alkhayr, allow wax khayra ma samaynin, ilaa annii kuntu waxaan ahaa rajulan baan ahaa daamala hantiila ah, nin hantilaan ahaa. Fa kuntu utaalibu bihi nnaas, hantidayda iyo wixii laga qaybay xaqa iga maqan yaan dadka ka dalban jiray oon ka doonan jiray. Saa markay tahay, fa kuntu aqbalu lmaysuura wa atajaawazu can ilmacsuur. Gob gob dhashay ninka, can ilmacsuur cafwan, nin gobowa ninku. Fa kuntu waxaan ahaa buuhi aqbalu kii dadka ka qaada macaamisha iyo kastamkayga almaysuur, ay maa tayasara, wixii fududaada. Nin baad wax ka gadi, wuxuu dhihi galabtaan kuu keenay lacagtii oo dham, 20,000 galabtaan keenaya. Saan u sugahayo yuu galabta wuxuu keenay 5,000. Haye balkee inta kalena balraadi. Dagaal iyo maxay saa tahay ila ballama iyo maxaa kugu dhacay, bini aadan ma tiid iyo dagaalkii indha caddaynta Soomaalida ma aqoonin baan anugu. Fa kuntu aqbal, waxaan yeeli jiray oon ka aqbali jiray macaamiisha almaysuura, ay maata wixii u fududaaday markaa bixin karaan. Waa tajaawazu, waa kayn dhallaabi jiro, waan cafiyi jiray can ilmacsuuri, ay maa tacasara, wixii adkaadee la kari waayo ku cusaada macaamishana waan iska cafiyi jiray. Faqaala wuxuu yidhi Ilaahay: tajaawazuu can cabdii, tajaawazuu can cabdi, addoonkayga idinkuna cafiyo dhaafa, kayn dhallaaba howlihiisa. Qaala Abu Mascuud wuxuu yidhi markuu Xudayfa sidaa yidhi, xadiidkii mawquuf ka dhigay, hakadaa samictu rasul lah sal slam yaquul, Nabi Maxamed oo sidaa u sheegaya xadiidka ayaan maqlay anuguna. Hakada samictu rasul sal slam yaquul. Xadaثna Muxamed bn Muthana Abu Muusa qala xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar xadaثna Shucb xajaaj can Cabdilmalik bni Cumayr Allakhmi can Ribciy bni Xiraash Alcabsi can Xudayfa bni Yamaan can nabi sal slam. Haddana waa rafciye oo ujeedaan xadiidkii inuu marka hore marfuuc yahay, waa iska caddaydo, waa mima laa yuqaalu bira'yi. In marka horena xadfi ikhtisaar ku jiro, iijaaz baa dhici karto, waqfi mawquuf oo riwaayada hore aysan ahayn. Ana rajulan baa maata dhintay, fadakhala aljanna, nin baa dhintay markaasuu jannada galay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ma'aalanka dambe wey, jannadii aakhirka dambe galay wey, su'aalaha ka horreeyey, maa kunta tacmal, maxaad samayn jirtaa la yidhi, camalka aad janna ku gashay muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu, fa imaa dakara, asagoo inuu xusuustay camalku jannada ku galay, wa imaa dukari, in la xusuusiyey. Waxaan soo marray in la xusuusiyo, malaa'igtu tiri bal wuxuu xusuuso. Faqaala wuxuu yidhi addoonkii Alle: innii kuntu ubaayicu nnaas, dadkaan la ganacsan jirayoo mutaajir baan ahaa, taajir baa ahaa. Fa kuntu undiru, waxaan korin jiroon wakhti siin jiray, u sata dheerin jiray almucsira, saboolka. Wa atajawazu, waxaan dhaafi jiray oo wala wax badan cafi jiray fi sikati, lacagta cad. Sikadu waa naqdiga, lacagta kaashka ah, meesha lagu dagaalamo wey, soo maa? Kaashka ninka wax ku yaraada ama wax ka dhimana waan iska ayib, shay baan ku heshiinayna, maxaan ku heshiinay? 10,000 jeebku laaci haye, markuu soo bixiyo waaba 9,000, iska keen kunkaa cafi wey. Maxaan kugu lahaa 5,000, 4,000 buu keenaya, orod iska tag. Wa atajawazu, atajaawazu, waxaan ka inalaabi jiro, cafi jiray fi sikati, lacagta cad, aw fi naqdi buuri. Fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Hawsha marka aad bay u qiimo badan tahay, shareecadeena way ammaantay qofka markuu dadka danyarta ahaana waqti siiya, wax heli karana xataa wuxuu cafiya, hadduu deyn dalbanayo gobonimada aan ka tegin, hadduu wax iibinayo aan gobonimada ka tegin, hadduu wax gadanayo. Xadiidkii Jaabir waxaa ku yidhi: raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtara waida iqtada. Ilaahay ha u naxariisto qofka markuu wax iibinayo ee asagu baayic yahay ee hanti uu gadayo aan qallafsanayn, adkayn, dhibka badnayn, si dhabir wax u iibiya. Hadduu wax soo gadanna gobonimada aan ka tegin, hadduu dayn uu leeyahay goosanaya ama uu qadanayana aan gobonimada ka tagin. Xadiidka Caaisha iyo Ibni Cumarna waxaa ku yimid: man talaba xaqan, xaq uu leeyahay ninkii raadsanayana, falyatlubu fii cafaafin waafin aw hayri waafin. Waxbaa kaa maqan, xaq baa kaa maqan, dayn baa aad ruux ku leedahay, markaad dalbanayso falyatlubu fii cafaafin waafin, si dhowrsan oo asturan oo qurux badan waxaad u raadso. Qaylihii jaqjaq iyo dagaal ma fiicno. Marka axaadiistu waa aad iyo aad bay ugu badan tahay. Adkhala Allahu aljanna, xadiidkii Ibn Cuthmaan cinda Nasaa'i waxaynu ku maray, Ilaahay baa janno geliyey rajulan kaana sahlan mushtariyan, Wa baayican wa qaadiyan wa muqtadiyan, wa qaadiyan wa muqtadiyan. Ilaahay baa jannada geliya ninka dabacsan markuu wax gadanayo, ninka dabacsan markuu wax iibinayo, ninka dabacsan markuu dayn asagoo bixinayo, adaa qaadoo daynta bixinaya, wa muqtadiyan markuu dayn qaadanayo. Waa afarta xaalaba hadde marka ganacsada layahay: mar waxbaad iibsan, mar waxbaad gadi, mar dayn baad soo qaadan, marna dayn baad bixin. Dad waxaa jira iyagu markay daynta qaadanayaan halkaa ku qabanaya, markay bixinhayaan kugu dhibhaya. Waa ceeb wey waxaasoo kale. Marka afarta xaalab waxaa la rabaa waad ku janno gelaysaa. Beeci ganacsigii aad gobonimada ku dartay, islaamnimada baad ku janno geli oo jannad ku helaysaa. Faqaala Abu Mascuud wuxuu yidhi: wa ana samictu min rasuuliillah. Xudayfow, sidaa adugu miyaad nabiga ka maqashay? Anuguna rasuulkaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Xadadna Abu Saciid Alashaj, Cabdullah bni Saciid, xadadna Abu Khaalid Alaxmar. U fiirsa hadda, Muslim riwaayadan dib buu mariyey, maxaa yeelay wahan baa ku jira riwaayada Abu Khaalid, wahan baa ku jira, saas darteed buu gadaal geey, saddex riwaayo ku hormariyey. Xadana Abu Saciid Alashaj, xadana Abu Khaalid Alaxmar Sulaym bn Xayaan, bale magaciis waad garanaysaa, can Sacdin bni Taariq Abi Malik Alashjaci, can Rabciy bni Xiraash Alcabsi, can Xudayfa ibn Alyamaan qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: utiya Allaahu, alla waxaa loo keenay, alla waxaa loola yimid bicabdin, addoonoo min cibaadi, addoomihiisa ka mida, addoon addoomihiisa ka mida yaa Rabbi loo keenay. Ataahu Allaahu maa uu Ilaahay hanti siiyey oo hanti xoolo haystay. Faqaala lahu, Rabbi wuxuu ku yidhi: madaa camilta fi dunya? Malaa'igtii baa keentay, Rabbi baa marka la xisaabtamay: maxaad adduunka samayn jirtay oo ka shaqayn jirtay? Qaala wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: walaa yaktumu laa xadiida, Ilaahayna ad wax laga qarin kara ma jiro. Ayib, markaad warramayso wax walba bannaanku yaalla, yowma tubla saraa'ir weeye, wax la qarin kara ma jiro. Qaala wuxuu yidhi addoonkii: rabbi yaa rabbi, aataytanii maalaka, hantidaada baad isiisay adduunka, alla waad igu nicmayso, hanti baad gacanta ii gelisay. Fa kuntu waxaan ahaa ubaayicu nnaas, dadka kii la ganacsadaan ahaa. Wa kaana min khuluqii, dhaqankayga waxaa ka mid ahaa aan kula dhaqmo ummadda aan la ganacsado, aljawaazu, wax dhaafid, kayndhallaabid, dabci wanaag, fududaysi, wax kasta aan fududeeyo. Oo jawaaska maxaad ka wadaa? Fa kuntu atayasaru cala almuusiri, atayasar, waxaan raadin jiray sida fudud ninka muusirka wax bixin kara, ninka wax bixin kara ee xataa iska bixin kara dayntii ama shayga iibsan kara een heshiinay, xataa laftirkiisa wax u fududayn jiray cala almuusir. Wa undiru, waan korin jiro, waqti baan siin jira dheer, almucsira, ninka danyarta ana. Faqaala Allahu caza ana axaqu bidaa minka, anaa kaa mudan inaan addoonka cafiyo oon xumaantiisa ka indhalaabo oon wax badan u sii daayo, anaa kaa mudan Rabbigaa adiga addoonka intaad dad garatay. Ana aniga axaqu kaa mudan bidaa wanaagga aad sheegtay iyo cafiska iyo musaamaxada ah minka adiga. Tajaawazuu can cabdii, addoonkayga cafiyo, wax walba ood ku aragteen u sii daaya, oo de waa muwaxid ahlu tawxiida. Faqaala Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani, Xudayfa markuu xadiidka sidaa u sheegay yay labadaas saxaabi waxay yidhaahdeen: waa Abu Mascuud Alansaari Albadri, hakada samicnaahu dalika min fi rasuuli lah sal slam. Marka wahamka u galay Abu Khaalid Alaxmar waa Cuqbat bnu Caamir, wasawaab waa Cuqbat bnu Camrin, Cuqbat bnu Camrin wooye xadiidka ninka la yaqaano ee raggoo dhan buu ku khilaafay. Marka wahamka culammadoo dhan baa caddeeyey, siduu Muslim u tilmaa u ishaaray, Khalaf Alwasiti fi kitaab Alatraaf, Mizi, Xaafid Ibn Xajar fi Nukat, Daara Qutni, kulli way tilmaameen. Nawawi iyo Qaadi Ciyaadna waa ku raaceen ragga kitaabka sharca, waana sax oo waham wey. Niman baa isku day inay difaacaan, laakiin sax maaha. Xadiidku waa maxfuud. Cuqbatun Camrin baa ku khaldamay, Cuqbatun Caamir Aljuhani. Ayib, wali waxay dhaheen Cuqba meesha Caamirka ah yaa khaldantay. Faqaala Cuqbatu bnu Camrin Abi Mascuudin, Abu Mascuud buu ahaa, oo wowda caatifada waa nusrada ku khaldamayba, ma khaldamin ninka Abu Khaalid Alaxmar waa hiqa, xaafid isnacaye, waa khata min anusakh. Wadana halkaasay la mareen, dhib ma laha hadduu. Almuhim, Cuqbatu bnu Caamir sax ma aha. Faqaala Cuqbatu Caamir Aljuhani wuxuu uhi: waa Abu Mascuud Alansaari, hakada samicnaahu, sidaasaan ooga maqalay, dalika arrinkaas aad sheegtay Xudayfow, min fii rasuulilah, Nabi Maxamed afkiisaan ka maqalay, dibnaha suubanaan ka qaadan annaguna. Sabab waa maxay in la yidhaahdo Cuqba Camr weeye? Marka waa Abu Mascuud ah.
Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shaybata Abu Kurayb wa Isxaaq bn Ibrahim, wallafdu liyaxya. Qaala Yaxya wuxuuhi akhbarana wa qaala aakharaan, labada kale, xadaana Abu Mucaawiyata Dari Maxamed Khazimi can Lacma Sulaymaan can Shaqi bni Salamata Abu Waa'il can Abi Mascuudin Albadri wahuwa Cuqbat bni Camr qaala wuxuu uhi saxaabiga qaala rasul sal slam xuusiba rajul, nin baa la xisaabay, miman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ahaa, falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, wanaag iyo samihi, shayun, wax weyn lama helin, wax weyn tawxiid waxaan ka ahayn, acmaasha kale laga hadlaaya, acmaal jawaarix, acmaashii kale wax badan looma helin. Ayib, ilaa hase yeeshe annahu kaana wuxuu ahaa yukhaalitu nnaasa, dadka kii dhehoo la ganacsada, ay yutaajiru maca annaas. Wa kaana muusiran, nin hodanoo hantiiluu ahaa. Fa kaana ya'muru khilmaanahu, wiilashiisa wuxuu fari jiray, jamcu ghulaamin, wiilashii wuxuu fari jiray gacanyarihiisa, an yatajaawazuu, inay dhaafaan oy ka cafiyaan, can ilmucsiri, ninka saboolka danyarta. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu qaala Allahu caza wajal naxnu axaqu, annagaa ku mudan, kaa mudan, bidaalika, arrinkaas khuluqaa wanaagsan, minhu, min arajuli tajaawazuu canhu, addoonka cafiya. Xadada Mansuur ibn Abi Musaaxim wa Muxamed ibnu Jacfar ibnu Ziyaad. Qaala Mansuur wuxuu asagu fi xadathana Ibraahim ibnu Sacd can الzuhri wa qaala ibnu Jacfar oo Maxamed ibnu Jacfar ibnu Ziyaad wuxuu yidhi akhbarana Ibraahim buu ku gaabsaday asagu, wa huwa Ibraahim ibn Muslim baa caddaynhaye, waa ibnu Sacdka hore uun, can ibni Shihaab الzuhri can Cubaydillahi bni Cutbat bni Mascuud Alhudali min fuqaha'i sabca almadaniyiin can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaala wuxuu uhi rasuulku kaana rajul, ninbaa wuxuu ahaa yudaayinu nnaasa, dadku dayn siin jiray, waa lagu qasban yahay dee ganacsi dayn laan socon maayo. Fa kaana yaquul lifataahu ay likhaadimihi, wiilkiisa u adeega wuxuu ku odhan jiray idaa aatayta mucsiran, markaad deynta soo qaadayso ama xoolahaad soo xaraynayso, nin danyarow haddaad la kulantood ugu tagto dukaankiisa ama meel kula kunto, fatajaawaz canhu, cafi, wax badan u cafi, waqti sii, wax badan ka dhin, lacala Allaha yatajaawazu canna. Saasuu horaan ba odhan jirayba, Ilahay anagoo cafiya laga yaaba addoommada iyo dadka muslimiinta wax badan u cafi, Ilahay inuu aakharana cafiyaan rajaynaynaa. Lacala Allah, rabbi wuxuu mudan yahay an yatajaawazu canna, inuuna cafiyo. Falaqiya Allah, rabbi buu la kulmay waagi dambe haddii markuu dhintay, fatajaawaza canhu Allah, ilahay baa asaguna cafiyey. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan weeye hadi. Xadaثnي xarmلة بن يحيى المصري أخبرنا عبد الله بن وهب المصري أخبرنا يونس بن جد الأيلي عن شاب الزهري أن عبيد الله، markan Yunus ba wuxuu mutaabacayna wadaadkii ahaa muxuu ahaa Ibrahim بن Sacd, أن عبيد الله ابن عبد الله بن عتبة بن مسعود xadada wuxuu sheegay أنه سمع بر يقول سمعت رسول الله يقول بمثل، فذكر wuxuu sheegay ninka le Yunus بمثل مثل xadiiثi Sacad ibn Ibrahim الزهري. Xadana Abulhaytham Khalid bn Khidaash ibn Cajlaan xadana Xamaad ibn Zayd can Ayub Sakhtiyaan can Yaxya bn Kathiir الطائي البصري can Cabdillah ibn Abi Qataada ana abahu Qataada, Aba Qataada Alxaarith ibn Rubciy Alansari farisu rasuli lah sal slam, ana Abaa Qataadata radi allahu taala alaba wuxuu dalbo dabagalay hariiman lahu, nimuu dayn ku lahaa, hariiman lahu ay madiinan, daa'inay madiin baa jira. Ayib, daa'inku waa ninka daynta bixiya, madiinkuna waa ninka daymaysana qaamaysan. Alaba wuxuu dalboo dabagalay hariiman lahu, nin dayn ka qabay, fatawaaraa hariimkii baa canhu, can Abi Qataada ka dhuuntay. Ninkii deynta lagu lahaa yaa meeloo jaani cilib dhiga la waayey. Ayib, uma wajada, waagii dambe u helay Abu Qataada helay ninka la kulmay dhabsii. Faqaala wuxuu innii mucsiru, niyo waxaan kaaga carcararhay sabool baan, ma bixin kara dayntii, dan yarow baan ahay, tira tabareed baan ahay, innii mucsir. Faqaala Abu Qataada wuxuu yidhi Allahi, ma Ilahay baa kugu inaad mucsirtoodan daynta bixin karin? Qaala wuxuu ninkii daynta lagu lahaa Allahi, Ilahay baa igu been ma sheegayo. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada fa innii samictu rasul sal slam yaquul man sarahu, ninkay farxinayso ama ninku ku farxaya ama axadkay farax gelinayso, an yunjiyahu Allahu, rabbi inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowma alqiyaamati, maalinka aakhira kurbooyinkeeda waaweyn ee farabadan carrakawaaga, falyunafisa, ka neefiyo, can mucsirin, sabool, aw yadac canhu, ama wax ka dhimo, ha ka neefiyo oo dhammaan ha ka cafiyo dayntii ama dayntii wax ha ka dhimo. Hadda marka mogtahay kurba ay kaa faydanto oo neef baa kaa soo go'i, naqasku inuu kugu dhegnaa baad moodaa oo neef ay kaa soo go'day. Marka waan ku cafiyo, orod iska tag buuri.
Nabigaan ka maqa isagoo leh ninkii doonaya aakhare in laga neefiyo oo kurbooyin waaweyn oo ku taagan Ilaahay uu ka cafiyo, asagoo addoommada adduunka jooga ha ka neefiyo, kurbada ha ka faydo, orod wal cafis baa tahay. وxadaثnii Abu Taahir akhbarana Ibn Wahb Cabdullah akhbarana Jariir bn Xaazim can Ayuba Sakhtiyaani bihada isnaad naxwahu, naxwu xadiidi man Jariir baa mutaabacaynaya ninkii ahaa Xamaad ibnu Zayd. Baabu taxriimi matli alghaniyi wasixati alxawaalati waistixbaabi qabuuliha ida uxila cala mani. Wuxuu baab yahay taxriimu matli lghaniy, ninka wax bixin kara meermeerintiisa inay xaaraan tahay. Adoo dayn lagugu leeyahay, xaqana iska bixin kara, inaad ninka muslimka aad meermeeriso ood wareejiso inay kabiira min alkabaa'ir tahay, dembi weeye. Si wanaagsan deynta iskaga bixi, xaqa ha guub yeelin, ballanka ha ka bixin, waxa iska bixin. Wa sixati alxawaala, iyo haddii lagu wareejiyo inay asaxayso. Anaa dayn kugu lahaa 100,000, ayib, aduguna dayn baad ku leedahay ninkaa hebeloo 100,000 ah. Ayib, anaad i wareejin kartaa. Marka waxaad leedahay: "Hebelow, anugu maanta waxba dhiibi karee, laakiin deyntaadii adigu lahay dayn la mid ah oo la wakti ah yaan hebel ku leeyahay, ku wareeg, asaga ka qaado." Iyo wastixbaabi qabuulaha, inay sunnata in la aqbala xawaalada markaan ku wareejiyo. Goorma? Idaa uxiila, haddii muxtaalka lagu wareejiyo, calaa maliyin, nin hantile, calaa maliyin ay calaa haniyin bay la mid tahay. Idan xadaثana Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Abi Zinaad Cabdullah can Lacri Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaala: matlu lghaniyi, matlu lghaniyi, ninka hodanka meermeerintiisu, dulmun, waa xadgudub, waa dembi. Ayib, layu lwaajidi fi hayri Muslim, waad garan xadiidkii fi sunan, layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu cuquubatahu. Ninka wax bixin kara inuu ummadda meermeeriyo waa dulmi, xadgudub. Waxaana xaq loo leeyahay in la ciqaabo, la xidho, xaggana cirdigiisa wax laga sheego, waa nin xun, waa ninaan diinta ku ficnayn, waa khaa'in, waa tuug, waa ballanfurow la yidhaahdo, ila adaa isku xadgudbay. Walaa qiibata lifaasiqin. Waidaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum, midkiin lagu wareejiyo, calaa malii'in, yuqaalu mala'a arajulu ida stagna, malua arajulu waa markuu hanti leeyahay, min almal'i, walmal'una waa maxay? Waa alghina. Waidaa utbica axadukum, midkiin haddii lagu wareejiyo, calaa malii'in, nin buuxo wax bixin kara, falyatbac, ha raac, yuusan diidin. Amarkaa falyatbac waa waajib iyo maya waa sunna laysku hayaa. Nin walbana shuruud baa la sheegaa. Muxiilku waa ninka wax wareejinaya, muxtaalla waa ninka wareegaya, muxaalu calayhina waa ninka lagu wareegahayo. Hawsha meesha ka dhacdana xawaala la yidhaahdaa, min ataxwiil, alxawaalatu min ataxwiil, waan ku wareejinaya. Shuruud baa loo shardiyaa. Shardigu u muhiimsan oo laisku waafaqsan yahay, ninka muxiilka ah waa inuu raalli yahay. Ninka muxiilka wax wareejinaya, war i wareeji, dayn adoo ima siinaysid, saanbaad igu wareeji ninkaa diintaad ku leedahay. Waxaa shardi horta ninkan ilaa hawsha isaga ka go'daaye inuu raalli yahay waa shardi. Muxtaalka la wareejiy inuu raalli yahay ma shardiba? Sida raajixa shardi ma aha. Muxaalu calayhu inuu asagu raalli yahay ma shardiba? Maya. Intaba wadaadda o dhan waa shardi. Hawshu waa hawl caqdi eh, cantaraadin baa loo baahan yahay. Muxiilku inuu raalli yahay, muxtaalku waa inuu raalli yahay, muxaalu calayhu lagu wareegahayo waa inuu raalli yahay. Wareejiyaha, la wareejiyaha, lagu wareejiyaha, saddexda waa inay raalli yihiin, niman baa odhanaya. Ayib, laakiin nabigu hadda amar idin siiye hee, meermeerintu waa dulmi. Maxaa labada faqra maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan waa jumla tacliya oo riwaayad qaraaca waxay sheegeen mutlaqan iyo dulmun. Faidaa uxiila, faidaa utbica, ninka ku mermeri horta waa daalim, waana kabiir min alkabaa'ir, waana faasiq sida raajixa. Hawsha manay ka soo noqnoqotaa shardi ah oo dhowr goor ani wareejiyo oo Cabdi wareejiyo oo hebel kale wareejiyo oo dhaqanka lagu barto ku faasiq garoobaya, mise inuu hawsha hal mar sameeyaa ku filan? Madhabuna waxaa isku khilaafay Subki iyo Nawawi. Nawawi wuxuu yidhi madhabuna wuxuu keenaya qawaacidiisu iyo qiyaaskiisu, hawsha markay kaas kugu soo noqnoqoto, meermeerinta ah, warwareejinta dadka aad deymaha kugu leh, baad faasiq noqonaysa. Subki wuxuu yidhi maya, madhabkan hal mar baa kugu filan, hal mar. Way isku hayaan masalada, lagu murmaya. Xaafidku waxaad moodaa inuu rajaxaya ra'yiga Subki, Taqiyaduna Subki. Idan Looma shardiyo matlu lghaniyi, meermeerintu dulmun, xadgudub weeye iyo dembi, waana kabiira min alkabaa'ir. Faidaa utbica, kii ku meermeeriyey laftirkiisa hadduu nin kale kugu wareejiyo, wareegi wey kan waad ku rafaaday, saas iskugu xidhan tahay. Kii ku warwareejiyey hadduuba axad kaloo hanti kugu wareejiyo, falyatbac, ha raaco, ha wareego. Waa inuu mali iyo asaguna meermeerin aan lagu aqoonin, hantidana uu bixin karo. Labada daymood inay isla egyihiin baa shardi ah bay fuqadu yidhaahdaan, daliil cadna ma laha. Fiqiga guud iyo qiyaaska shareecada baa laga qaatay in dayntu isku mid tahay, isku xilli tahay. Isku xilliga iyadu waa shardi, maxaa yeelay inaad dib iisii dhigta ma ogoli. Daynteedu waxay ahayd inaad bishan bixiso, December bay ahayd. Ninkaas diintaad ku leedana waxaad u ballansantahay inuu bixiyo mid bisha saddexaad uu bixiyo ama afraad oo kale. Haddee markaa ma soconayso, xaqayga waa dib usii dhigaysa. Laakiin deyntu inay isla egtahay shardi maaha. Adoo 100,000 igu leh yaan kugu wareejin karaa nin aan ku lehay 200,000, 500,000. Waxaad ka qaadanaysa adugu boqolkaadi, inta kale maxaa kaa khuseeyey? Inay isla egtahay shardi maaha. Adugu hawshaa waa lagu dagaalama, furuucda fiqiyaadka u laabta, ama daahirka naska intaa ku daay. Xadثna إسحاق إبراهيم الحنظلي أخبرنا عيسى بن يونس بن إسحاق السبيعي وحدنا محمد بن رافع xadaثna cabdالرزاق بن همام أبو بكر qaala labada wadaad oo Ciise iyo Cabdurazaaq jamiican si wada jir waxay u dhaheen xadana Macmar ibn Rashid Abu Curwa can Hamaam bn Munabihin can Abi Hurayrata can bimilihi ay min xadiiثi man أعرج عن أبي هريرة. طيب، baabu taxriimi fadli bayci ilmaai الذي يكون بالفلاة ويحتاج إليه، عفوا، ويحتاج إلى رعي الكلأ وتحريم منع بذله وتحريم بيع دراب الفحل. Baabkan aan ku dara hadee insha Allah saaganaa soo yardahay. Baabu taxriimi bayci fadli maa, biyaha dheeraadka ah in la iibiyo inay xaaraan tahay. Biyo baahidaada ka badan oo adiga xoolahaada iyo naftaada aad ugu baahan ummadda inaad ka iibiso inay xaaraan tahay. Alladii biyahaasoo yakuunu ahaanaya bilfalaati, meel cidlaa saxara ku yaala. Biyaha magaalada jooga ee baraagta kugu jira ama ceelka adigu qoota kugu jira lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa biyo dhul miya, meel miya ku yaala oo daaqsin leh oy xooluhu u baxsan lahay hadday cabbaan. Wayuxtaaju ilayhi, biyahaasoo weliba loo baahan yahay liracyi alkala'i. Alkala waa daaqsin kale marka, ama caws ingegan ha noqdo ama mid qoyan ha noqdo, wixii nabaad ee la daaqo ee xooluhu ay calafsadaan baa kala la yidhahdaa. Biyaha waxaa loogu baahan yahay liracyi alkala'i, in la daaqo cawska iyo tigaadda meesha ku taal, iyo wa taxriimi manci badlihi, inaad dhiibto biyaha, inaad diiddo inay xaaraan tahay. Biyaha noocaasa dhiibidooda ood ku dhiibto bilaa lacag, bilaa kharash, inaad diiddo inay xaaraan tahay. Sidoo kale waa taxriimi bayci diraabi alfaxli, qoodha abaahadeeda inaad iibsanaya xaaraan tahay. Dibigii iyo orgigii iyo wanka iyo ritigii ee adugu aadan lahayn, adugu aad leedahay, inaad cid kaloo u baahan ka iibiso lama ogolo, oo tirahda haye ritiga hebel qaata, geela haye abaayo, lacagna keena, dibiga kaxaysta, qaalmaha idiin booyo, intaana keena, lama ogolo. Maxaa yeelay hawshaa waxaa qar iyo jahala ku jirta, lama qiyaasi karo. Meeqa boodaad iga iibinaysa, meeqaabaad iga iibinaysa? Kow, biyaha ka imanaya qoodhan maxay yihiin? Muddo intee la eg? Midda kale gobonaba ma ahaba howlahaas, shuqulba laguma laha. Riti iska qoqo asagu dantiisaba wata iyo dibi dagaalamahaya in la daba istaaga alaabtiisii maba fiicnaba, gobonimo ma ay dheheen culummadu. Ayib, xadaثna Abu Bakr bn Shaybata akhbarana Wakiic bn Jarax bn Sufyaan الرؤاسي وxadaثnii Maxamed bn Xaatim Maymuun xadaثna Yaxya bn Saciid Alansari jamiican can ibni Jurayj, cafwan, Yaxya bn Saciid Alqataan, Saciid Alqataan. Maxaa yeelay Ansaari ibni Jurayj baaba aqraana, marka looma dhowaan karo. Xadaثna Yaxya bn Saciid Alqataan jamiican, si wada jira Wakiic iyo Yaxye, can ibni Jurayjin can Abi Zubayr Muxamed can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: naha rasuulu llah, rasuulka ummadda wuxuu ka reebay can bayci fadli ilmaa, biyo dheeraada iibintood, biyo baahidaada ka badan inaad iibiso. Aslanba waxaa laisku khilaafsan yahay biyo milki ma geli karaan. Horta biyo ma la mulkiyaaba? Biyaha nicmada Ilahay adduunka dhigay ee cirka ka yimaada, ee dhulka ka yimaada, ee badaha Rabbi ka buuxiyey, ee dhanaan iyo macaanba leh iyo khadhaadh, biyaha ayagu sidoo mulki ma galaan mise waa un lagu danaystaa un? Biyahaad soo dhaansatay miyaad ku danaysan un mise adaa iskula mulkiyey? Wadaadda waxay leeyihin biyo lama milkin karaba, laysa lillahi shariik.
Sidii cirka looga keenay ama dhul looga soo foodhiciye, looga soo dhambalay, Ilaahay baa iska leh. Bini aadan ma mulki karo, ku danaysta. Waad isticmaalun baahidaada. Wadada halkaa maray waa ku dagaalamay, laakiin sida raajic waa la mulkiyi karaa, waa la mulkiyi karaa, mulki bay galaan haddii adugu aad leedahay meesha ay ka soo baxahayaan ama aad ka qodayba. Oo nimanka halkaa maray xadiidka Abu Hurayra ay daliishadeenaya caanka aan ku maray fi Maaja: "Halaaatun laa yumnacna", saddex lama diidi karo, ruux lagama hor istaagi karo: almaau walkalau wannaar. Almaau walkalau wannaar, biyaha, daaqsinta iyo tigaadda iyo dabka. Dabna lama mulkiyay dheheen asaguna, biyo lama mulkiyo, daaqsin lama mulkiyo, ummaddu ka dhexeeya, dana guud weeye. Nin walba hadduu in xidho hadde waa la baaba'ahayaa bay yidhaahda. Xadana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Rawx bn Cubaad Alqaysi qaala xadana Ibnu Jurayj Cabdilmalik. Rawx baa labadii wadaada mutaabacaynaya. Akhbaranii Abu Zubayr, waana cadaynayaa bitaxdiid, intaasuu ka raba imaamku u keenay, annahu samica Jaabiran, halkana samac buu caddaynaya, annahu samica Jaabir bn Cabdillah lanse yaquul: nahaa rasuulu llah, rasuulka ummadiisa wuxuu ka reebay, can bayci diraabi aljamali, ritiga abaahadiisa in la iibsho. Diraabku marka ma abaahada mise waa biyaha? Ayib, mise waa ritiga qudhigiisa qoodhaa? Riti baa la sheegaye, qooroo dhan baa lamid ah, qooroo dhan baa diiqa xataa waa lamid, digaagta xataa way soo gelaysaa, adhiga yarna wuu soo gelaya. Wa can bayci ilmaa'i, biyaha in la iibiyo nabigu waa diiday. Waalardi, wa can bayci alardi, dhulka in la iibshana waa diiday, lituxrada, si loo abuurto. Hore waa maxay? Naha can bayci diraabi aljamal, abaahada awrka ama qoodha in la kala iibsho waa diiday subanu. Wuxuu kaloo diiday wa can bayci ilmaa, biyo in la kala iibina waa diiday, waa biyihii baahidaada ka badnaa. Waalardi, wa can ijaari alardi, ta'jiir alardi weeye, dhulka in la kireeyo oo ruux kale laga kireeyo dhulkaadii, lituxrada, si loo abuuro. Waa baabkan soo kiraa ardi waad soo marteen, baabka aad soo marteen waa ikhtisaar ku jira wey. Maxaan soo marnay? Inay bannaan tahay dhulka in la kala kiraysto oo la abuurto haddii lagu heshiiyo barsant, sidii mudaarabada oo kale, ama wixii ka soo baxa aan qaybsanna ay tahay, ama raashin madax bannaanba oon shuqul ku lahayn wixii ka soo gayaa beerta. Aan anugu dhaho waxaan kaaga kiriyay inaad ii keento 600 oo garaam oo raashiina, intaasoo kiilo, ama bakhaar ka keen ama soo gad hadday kuu taalla beertan, ada waxa doontu ka abuur. Baan soo marray inay bannaan tahay. Facan dalika, arrinkaasoo dhan, diraab aljamal, baycu lmaa, kiraau lardi tuxratha, naha nabiy, nabiga ummadda intaasuu ka reebay. Xadana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin xadaana Qutaybatu xadana Leyth bnu Sacad, kilaahuma, Maalik iyo Leyth, can Abi Zina Cabdullah can Ilacli Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: laa yumnacu, lama diido, lama reebo, fadlulmaa'i, biyo dheeraad ah, liyumnaca, si loogu diido, loogu ceshado biyaha dartood, bihi bilmaa'i, alkala'u, daaqsinta wey. Idan xadiiska isagaas caddaynaya biyaha laga hadlahayo waa biyo nooc ma ah? Waa biyo meel miyi ah ku yaalla, ceel baad meel miyi ah ka qodatay, war weyn baad ka samaysay matalan. Idan wartaa iyo biyahana waxaa u dhow dhul tigaad ku yaallo oo daaqsin leh baa ku yaalla. Biyo aan kuwa ahayn lama hayo, ceel kale ma jiro, baraa kale ma jirto, balli kale ma jiro. Adiga marka xoolahadan baa ka caba, dhulkaana kuu daaqa. Ummaddii kale waxaa tihi ma biyaha idin siin maayo, sayse kuula daaqin, daaqsintii iyo tigaadda aysa kuula cunin. Marka waxaad moodaa inaad tahay nin u diiday ummaddii daaqsintii iyo tigaadii iyo cawskii ummadda u diiday inay kula barbaxaan oo abaaraha kala baxaan baad u diidantahay. Biyahaaduna wasiilaad ka dhigatay aad ummadda u diidayso. Laa yumnacu, lama reebo, lama diido, fadlu maa'i, biyo dheeraada baahidaada ka badan, liyumnaca, si loogu reebo biyahaas, loogu diido, bihi bilmaai, alkalaw, daaqsinta ummadda kale looga diido. Marka lama bannaan midda ayada, xaaraan weeye. Idan xadiidku isagaa isfasiray. Waxadina Abu Taahir, biyo dhan ma aha, biyo dhan lagama hadlahayo, biyo khaasa laga hadlahaya oo wasiilo u noqday ummaddii waxay wadaagaysa mushtaraga ahaa ee daaqsintaha in laga hor istaago. Xadaثna Abu Taahir وxarmalatu wlfdu lxarmala akhbarani Wahb bn Cabdullah akhbarani Yunus can ibn Shihab Zuhri xadathani Saciid Musayib Abu Salam Cabdiraxmaan ana Aba Hurayra radi allahu tacala canhu qaal Qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: laa tamnacuu, muslimiina ummadda ha ka reebina, fadl maa'i, biyo dheeraadoo baahidina ka badan, litamnacuu, saad ugu ceshataan, bihi biyahaas, alkalaa, daaqsinta ugu ceshataan. Ayib, anaa iskaloo qotay, waa kula leenaan kuleena markaa iyada nagamana iibin kartid. Maxaa adugu meesha ummadda ka dhaxaysa ee daaqsinta ooga qoday? Ayib, markay xoolaada kuu cabbaan oo carruurtaadii adugu aad ka noolaato, wixii dheeraada waa kula cabbaynaa. Markay xaalufto meeshu waa kaa guuraynaa. Inta laakiin meesha tagaad ku daallo waa inaga dhaxaysa. Intaaba haddaanan kula qabsanayn, kula lahayn, maxaa ina dhexeeya wey. Xadaثna Axmed bn Cuthmaan الnawfali qala xadana Abu Caasim Daxaaq ibn Makhlad xadana ibnu Jariir Cabdilmalik akhbarna Ziyad bnu Sacd ana Hilaal bn Usamata akhbarahu ana Abu Usama bn Cabdiraxmaan akhbarahu anahu samica Aba Hurayra yaquul: qaala rasul sl: laa yubaacu, lama iibiyo, fadlu lmaa'i, biyo dheeraadka ah baahidaada, liyubaaca, si loogu gado, bihi asaga, alkala'u, daaqsinti iyo cawski. Ayib, markaad biyahada iga gadayso waxay ka dhigan tahay adoo iga gaday cawskii Ilaahay bixiyey. Macnaha sidaa ah. Maalikiya waxay dhahen xadiidka annaga asal wuxuu noo yahay alqaacidatu alcudmaa ay ahayd sadu daraa'ic, waa runtood bannaanku yaallaa sadu daraa'ic. Maxaa yeelay biyihii adigu aad qodatay eed lahayd baa layidhi dheeraadkooda lama iibin, waxa kaa badan lama iibin karo. Maxaa yeelay waxaad ku diidaysaa wuxuu ummadda ka dhaxeeyey. Liyubaaca, si loogu gado darteed, bihi ay biyihii la diiday dheeraadka, alkala, daaqsintii iyo tigaad iyo cawska ummadda ka dhaxeeyey. Ayib, amaa diraabu lfaxligu, qolyaha ayagu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay haddii mudda macluuma, mudda macluuma, jahaaladii iyo qararkii waxa lagaga bixi karaa oo lagaga baaqsan karaa in la yidhahdo ritigaas qooqay ee hadda geelaha ku aabaanaya muddo bila soo hayso, lacagtaasaan kaa rabaa. Laakiin inta goore abaahadu ay dhacaysa iyo boodadu waxba laguma xisaabin karo, biyana wax laguma xisaabin karo. Hadda waxaa leeyahay qolya macaas waxay leeyihiin jahaalada qararka waa laga baxayba, ritigii qoodh ahaa ama dibigii ama wankii ama orgigii biyaha waa laga shubahayaaba, intaasoo litir baa laga shubi, intii geed iyo malooli wax loo qabto oo caadhka wax loo geliyo yaa laga shubahayaa, biyihii baa la kaydinayaa, biyihii oo kaydsan baan kaa iibinayna, waad qaadan, hashaadaad ku shubani, saci baad ku shubi, waa isku dhammaatay. Jahaalana ma jirto, qararna ma jiro, alaab cad baan kala gaday, sida caanihii baa loo kala gadanaya. Warkaana waa la keenay, waxaa la leeyahay waxaasu dhanba waa maxay? Laysa min makaarimi alakhlaaq. Baabu thamani taxriimi thamani lkalbi, baabkaa inoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.